بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. Waxaynu soo haynay Fircoon iyo Nebi Muuse qisadii dhexdooda socotay baynu soo haynay. Kolkuu tusay mucjisadii Ilaahay u soo dhiibay, kolkuu tusay, waa kii dabadeedna yidhi rabbinimadii uu sheegay intuu hoos uga soo dhacay ayuu ku yidhi dadkii bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Dee qoladan amarkoodu muddo dambe qabo oo waddamada oo dhan u dir saaxiriin ninkan ka hortagta. Kolkaad u dirto deedna kolkaa sixirka, waxaana sixir bay iyagu moodayaan. Dabeedna sidii buu yeelay. 1000 magaalo oo waaweyn oo caasimadaa buu lahaa baa la yidhi, intii oo dhan buu u wada diray, wixii saaxiriina ha la keeno, waa la wada keenay. Halkaasaynu joognay. Falamaa jaaa asaxara, saaxiriintii kolkay yimaadeen magaalooyinka laga soo ururiyey, qaaluu waxay idhaaheen lifircoon, waxay ku yidhaaheen a inna lanaa la ajran, annagu waxaanu kugu leenahay adduun mushqaayadahoodna siiso, ilaan dagaal baanu gelaynaaye. In kunnaa naxnu lghaalibiin, haddaanu ka xoog roonaano ninkaa ee waxbaanu kugu leenahay. Waxay ku xidheen wixii kharashkay ka doonayeen halabo khaalibnimay ku xidheen, ila haddii kale dee hadalba ma jireen. Kolkaasuu dabeedna qaala wuxuu yidhi Fircoon, nacam buu yidhi, waa runtiina waad igu leedihiin buu yidhi, kharash baad leedihiin buu yidhi. Wa innakum weliba idinku idan kolkaa aada khaalib noqotaan la min almuqarabiina baaba tihiin, dadka iigu soo dhodhow, kolka la ii soo gelayo ugu horeeya soo galidda, kolka layga baxayana ugu dambeeya. Yacnii ninka muqarabkii waa ninka saasa, sidaasaaba tihiin buu yidhi. Oo wixii ay codsadeenna wuu u yeelay, ziyaadana wuu ugu daray, oo muqarabnimadaasoo iyaduna darajo ah xaggooda ayuu dheeraad uga dhigay. Qaala dabadeedna lahum Muusaa, Nabi Muusaa yidhi ayaa ku yidhi saxaradii, ulquu rida maa antum mulquuna, waxaad rida tuuraysaan bal tuura ha la arke eh ayuu ku yidhi. Yacnii siday aayad kale sheegayso, suurad kale sheegayso, iyagaa horta yidhi ma annagaa alaabtayada ridnaa mise adigaa horta riday bay yidhaaheen. Kolkay sidaa ku yidhaaheen waa kolkan oo la leeyahay qaala lahum Muusaa ulquu maa antum mulquunadani waa kolkaa dambe, alquu maa antum mulquuna waa kolkan dambe ee hadalka ay yidhaaheen. Rabbilcaalamiin. Kolkaa dabadeedna uu sidaa yidhi, mayayna noqonaynin baa la yidhi, ilan waxani waa sixir, waxan uu leeyahay sameeye leeyahay waa sixire. Dee nebigii oo shay macsiyo ah ha la sameeye yidhi oo amray, mayna arrintu noqonayn baa la yidhi. Waxaa la yidhi noqon mayso, amarku ma aha amarkii dhabta ahaa. Waxa weeye amarka dhabta ee lagu dambaabayo kolkaad ruuxa shayga farto ood weliba aada raallina ka tahood jeceshahay weeye. Laakiin amar aad ku doonayso xaqiiqa aad ku raadinayso ayagoo kaniyaho ma aha Nebigu inuu macsiyo amrayo uu sameeya leeyahay ma aha. Wuxuu doonayaa inuu xaqa muujiyo, oo maalan hadday iyagu ku horeeyo, hadduu nebigu ku horeeyo oo kuwana waxay samayn lahaayeenba la waayo, dadka waxaa qalbigooda ku dhacaysa malaha hadday ku horeeyaan way ka xoog roono, way ka qaalib noqon lahaayeen ayaa dadka qalbigiisa ku dhacaysa. Kolka taasuu meesha ka saaraya, uu leeyahay intay wuxoodii ay samaynayaan sameeyaan, deedna taadii xaqiiqada ahayd aad ka dabageysado, ha la ogaado arrintii. Haddii kale wahmigaasaa iman lahaa, malaha hadday ku horeeyaan way ka qaalib noqon lahaayeen. Kolkuu sidaa yidhi, fa alqow xibaalahum, deedna xadhkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii ayay tuureen. Ila waxay doonayaan xadhkahan iyo ulahan iyo wax mas u eg inay ka sameeyaan ayay doonayaan. Waxoodiibay ayay dabeedna sameeyeen. Wixii xadhka dhulka yaallay iyo ulihii dhaadheeraayoo dhan baa la soo guray oo inay mas laga dhigo la doonayo sida iyagu wataan. Kolkay wixii rideen, ficilkaa ay sameeyeen ayay afkana wax ka yidhaaheen. Maxay afka ka yidhaaheen? Wa qaaluu waxay yidhaaheen, bicizati Fircoon baan ku dhaaranay, Fircoon cizigiisaanu ku dhaaranaye, innaa annaga la naxnu annaga alghaalibuuna xoog roonaan doonna ayay yidhaaheen. Oo waxayba ku dhaarteen ilaa meesha rabbinimuu sheegan jiro waa lagu dhaarane, sidaasay dabeedna yidhaaheen. Bicizatidu laba siyood bay suurowdaa: inay dhaartaa aynu sheegnay tahay iyo inuu shay caamilihi meesha ugu qadaran yahay oy u jeedaan naqlibu waxaanu ku qaalib noqonaynaa bicizati Fircoon baanu ku qaalib noqonaynaa, innaa annagu la naxnu lghaalibuun. Iyagoo hadalkii adadkaynaya ayay sidaa yidhaaheen oo ina geliyeen oo laamtaa geliyeen, sidaasay yidhaaheen. Dabadeedna faalqaa Muusaa kolkay wixii sameeyeen ee wixii xadhkiya wixii ilan ma bedeli karaane, laakiin ay dadkii wax lagu moodo oo inay wixii isbedeleen dadku moodo kolkay sameeyeen, fa alqaa Muusaa baa deedna tuuray casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idan kolkuu tuuray hiya ushaasi talqafu maa ya'fikuun, wixii ay sameeyeenba way wada liqdayba, way wada liqdayba kulliba. Kolkaasay ilaan waa tani wax Ilaahay wadta weeyaane, halkaasay qalabadii ka dhacday. Kolkay taasi dhacday ayay nimankii saaxiriintahaa, fa ulqiya saxaratu, saaxiriintii baa la riday, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan yaa dhulka lagu dhuftay. Kolkay sujuudeenay ficilkaa sameeyeen, afkiina waxbay ka yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaaheen, aamanaa rumaynay birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeedii ayaanu rumaynay, rabbi Muusaa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigoodii ayaanu rumaynay bay yidhaaheen. Meesha kolkay arkeen nimankii waxaan meesha ka dhacay inaanu sixir ahayn, oo ilaan way garan lahaayeen sixir hadduu yahay, sixirku waa nooc isku jinsi ah, waxbay ka garan lahaayeen, way ka garan waayeen waxba. Kolkaasay garteen qudro ilaahiye ah inay meeshu tahay bay garteen. Kolkaasay deedna dhulka isku dhufteen. Dhaqsihii ay u sujuudeen ayaa laga dhigay ulqiya saxara, saxaradii baa la tuuray oo dhaqsahay u sujuudeen baa yaa laga dhigayaa sidii wax ka xoog roon intuu qaaday uu dhulka ku dhuftay la sujuudsiiyey bay ayay u noqdeen. Qaaluu dabadeedna waxay idhaaheen, Aamanaa birabbi alcaalamiina bay dhah, caalamiinta rabbigeedii baanu. Hadalkii hore Nebi Muuse rabbilcaalamiina uu yidhi darsigii hore ku jiray, kolkii ay weydiiyeen uu yidhi rabbilcaalamiina uu sheegay, xagga aynu ku soo marnay bay hadalkiibay qabsanayaan. Waxay dhahan aamanaa birabbilcaalamiina, rumayna bay dhaheen, oo afkana way saasay ka yidhaaheen, adinkiina waa kuwan ka sujuuday. Rabbulcaalamiinkii ayay haddana is yidhaaheen sii caddeeya, Rabbi Muusaa wa Haaruun baan rumaynay bay yidhaaheen. Amaa ka bedel amaa ku bayaami, rabbilcaalamiin baan rumaynay, Rabbi Muusa wa Haaruun baan rumaynay, amaase rabbulcaalamiinka oo Rabbi Muusa wa Haaruuna ah ayay yidhaaheen. Kolkay sidaa yidhaaheen, ninkii Fircoon dee meeshii dhibaataa kaga dhacday, rabbinimadii uu sheeganayay baa meel kale ayaa loo weeciyey, meel kale ayaa loo weeciyey. Kolkaa isaga dee kolkii rabbinimadii la weeciyey, halkaa dhibaato weyn baa kaga soo jahaysatay, oo adigu rabbi ma tihide, rabbulcaalamiin baa rabbi ah ayay ka dhigantao. Sugiddan rabbi caalamiinka loo sugay in la rumeeyey, dee inaanu isagu rabbi ahayn ayaa meesha laga garanayaa. Dee isaga waxaasaa dhibaato ku noqday. Lirabbihim rabbi Muuse wa Haaruun bay noqotay. Haa, waxay sidaa u leeyihiin waxaan ay arkaan bay u garan waayeen sixir. Dee kolkaasay dani ku qabatay. Qaala Fircoon baa yidhi, a aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse qabla an aadana lakum, intaan idan aanan idin siinin maad iska rumayseenu? Qabla an aadana lakum, anigoon idanba idin siin maad rumayseen? Kolkuu intaa yidhi uu dee ku diidan yahay oo canaan ay yacnihii u jeediyey saxradii, ayuu dadkiina iihaam ku riday. Innahu buu yidhi, waa tahay Muuse lakabiirukum, waa kii weynaa ee idinku weynaa, yacni saaxirkii idinku weynaa wey, alladii waa kii callamakum asixra, sixirka idin baray, waa kii idin baray buu yidhi. Kolkaasaa dabadeedna sidaa daraaddeed baad uga joogsateen buu yidhi, ood uga baqatay, illa waa macallinkiinni, macallinkana waa la xurmeeyaa. Dadkuu iihaam gelinayaa jumladan dambe, dadkuu iihaam gelinaya. Kolkuu kuwii canaantay ayuu dadweynihii leeyahay, iyaynan moodin Nebi Muuse waxaan uu sameeyey waxaan sixir ahayn, iyaynan moodin buu leeyahay. Oo dadkiibuu ayuu shaki gelinayaa, sidan ay qoladani arkeen inaan la arag buu doonayaa, oo waxani uu nooc mina sixir uu yahay, udeedna sixirka uun kaga yar badsaday, kaga qaalib noqday qoladan ayuu iihaam gelinayaa dadweynihii. Innahu lakabiirukumtan waa iihaamgelin dadka uu iihaam gelinayo inuu waxan uu sameeyey sixir uu yahay, oo sixirkuuna sixirkan kale ka yar xoog roonaaday, oo uunan ahayn sidan ay saaxiriintu sheegeen rabbi kale inuu jiro. Kolkaa sidaasuu dabeedna dadkiina ku iihaam geliyey, iyagiina wuu canaantay, haddana wuu hadiday kolkii dambe. Fala sawfa taclamuuna buu yidhi. Qolada hore u socotaa, qoladan hore ee uu leeyahay idan la'aan baad rumayseen ayay u socotaa waciidkani. Waciidkiina wuu ibhaamiyey, waad ogaan doontaan waxaan idinku sameeyo. Iihaamintani waa weyneyn, wuxuu weyneynayaa wuxuu samayn doonuu weyneynayaa, saasuu u ibhaamiyey. Lauqadicanna, haddana kolkii dambe ayuu wixii tafsiiliyey oo caddeeyey.
Kolkii hore ma ibhaamiyey oo ma weyneeyo waxaan idinku sameeyadii ma yidhi. Dee kolkaa wax weyn buu ka dhigay, dabeedna kolkan dambuu caddeeyey. Lauqadicanna buu yidhi, waan idin googoyn doonaa eydiyakum gacmihiinna wa arjulakum lugihiinna min khilaafin isweydaar ayaan u geyn doonaa, lug midig iyo gacan bidix, gacan midig iyo lug bidix, isweydaarkaasaan idin goyn doonaa. Min khilaafintu waa isweydaarka lugaha, amase min khilaafin min ajli khilaafin, waad ikhilaafteen, khilaafkaad ikhilaafteen daraaddeed ayaan sidaa xun idinku samayn doonaa. Kolkaa qolada dadkiibuu ka yaaban yahay inay raacaan oo sidan ay saxaradu ay aragtay inuu dadku wada arkuu, taasuu ayuu deed waxaan u samaynayaa, taasuu waxaan u samaynaya. Kolkaan ciqaabtiibuu weli sii wadaa. Kolkaan lugaha idin gooyo, wala usallibannakum, haddana waan idin suri doonaa ajmaciina dhammaanba, nin walba waan meel baan ka laalaadin doonaa. Qaaluu waxay yidhaaheen, kolkaa inuu wixii sameeyey iyo inaanu samaynin oo gacmaha googooyey oo u deldelay, yacnii meeshan inooguma cadda. Laakiin mufasiriintu qolo waxay leedahay wuu ku sameeyey, qolana kuma samaynin bay leeyihin, oo Ilaahay baa ka xijaabay. Labadaba waa la sheegay. Qaaluu waxay yidhaaheen laa dayra, annaga shaki naguma jiro, calaynaa dusheeda shaki ma jiro, ama laa dayra dhibaato calaynaa dusheeda ma aha, oo waxaan aad sheegaysa eed nagu samaynayso annagu waxaanu dhib u aragna ma aha. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo un baanu munqalibuuna u noqonaynaa kolkaanu aakharo tagno. Yacnii dilkan aad sheegaysa dabadii Ilaahay baanu u noqonaynaa, dee kolkaa dan uma lihiinba dilkan iyo waxaan aad sheegaysa. Innaa annagu nadmacu waxaanu damcaynaa, cilladii bay ka dhigeen, waxaanaan u dhibsanaynin. Innaa annagu nadmacu waxaanu damcaynaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigayo khataayaanaa gafafkii aan samaynay ee mushrignimadii kolkii hore shirkigii aanu ahayniyo kolkan dambe uuna khasbay waxaan aan samaynay sixiradan iyo dunuubaha inuu naga dhaafaan Ilaahay ka rajaynayna. An kunnaa bian kunnaa inaan noqonno awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horeeya inaan noqonno ayaanu doonaynaa. Mu'miniinta ugu horeeya zamanka yagan iyo qola ku fasirtay, yacnii awalalmu'miniinada zamankan aanu joogno, dee taa waa la diido. Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iilkani dhibaatada Nebi Muuse ay isla joogaan, dee mu'miniin bay ahaynoo Nebi Muuse way rumeeyeen iyo Ilaahayba. Kolkaa awalol yacnii zamanka qolada ku fasirtay ma jirtaa la yidhi, soo kuwaniba muslimiin ma aha. Qolana waxay tidhi awalalmu'miniinada waxaa loo jeedaa intii Fircoon raacsanayd inaan ugu horreynaan doonaynaa. Kolkaa taa dambe ayaa dabadeedna wanaagsan baa la yidhi, oo dee intii Nebi Muuse raacsanayd ayay iyagu ugu horreeyeen. Qoladan saaxiriintii intaasay ugu horreeyeen. Wa owxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusaa Muuse an asri guuri bicibaadiyi addoommadeedanoo reer Banu Israa'iila guuri, yacnii socod habeennimo ku samee, weliba xagga aad u guurinayso waa xagga badda, waa xagga badda. Ilaan baddanaa la doonayaa inaad ay ku qarqoomaan kuwan dambe. Saasaa loo waxyooday. Waxaad moodaa hadalkan inuu sidan isugu xigo, isuguma xigo, waa muddo dheer baa u dhaxaysa. Kolkay taa hore dhacday ayuu halkiisii ka wataa Fircoon. Dabadeedna Nebi Muusena dabeedna wacdigiisii iyo waxsheegiisii unbuu isna halkiisii ka wataa, kumana dhacayo inuu isagoo yidhaah waxbaan ku samaynayaa. Waxaa la yidhi aad buu uga baqan jiray, kolkuu arko ayuunan ishahmanaynin, uu isnijaasayn jiraa la yidhi kolkuu nebiga arkaba. Kolkaa dee nebigu iyayna arrintu uba hirgeline oo Fircoon iyo qoomkoodii yayna raacinbe, laakiin muddadan ay sidani dhacday ma tegin meella, meeshii unbuu joogaa, wacdigii iyo waanadii unbuu wadaa. Fircoonna kuma dhacayo. 30 sannadood baaba u dhaxaysaa la yidhi muddadaa cib addoommaha guuri iyo muddadan hadalladani dhaceen, muddo dheer baa u dhaxaysaa la yidhi, ee sidaa isuguma xigaan. Kolkii wax badan uu waday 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 ee dee waxba ay ka maqli waayeen reer Fircoon iyo qoomkiisii, ayuu Ilaahay yidhi kolka isla dhimata ee nebiyow addoommadaydan oo reer Banu Israa'iila caawa guuri, oo laba dariiq baa jira, dariiqa xagga badda gala u guuri, dariiqii badduu dadna u guuriye. Kolkaasay reer Banu Israa'iil ka yidhaaheen dee xaggan aad nagu wadaay waa baddii, xaggii berrigiiba nooma wadida waa sidee? Ilaahay baa aniga saa i faray buuri, Ilaahay yaa saa i faray buuri, oo asri bicibaadii wixii loo waxyooday guuri oo keliya kuma joogo, ilaa jihati lbaxri baa yaa iyaduna waxyiga ku jirta, xagga badda jihadeeda u guuri baa ku jirta, ee waa la soo gaabiyey asri bicibaadiidan. Innakum idinka kolkaad xaggaa u guurisaan muttabacuuna waa la idinsoo raaci doonaa, oo Fircoon iyo qoomkiisa yaa idinsoo raaci doonaa. Dee kolkaad idinku baddan Ilaahay dariiq idinka furo ayaa iyaguna idinka soo dabamaray, halkaasa xisaabtaasaa socotaa la leeyahay. Kolkaasuu fa arsala Fircawnu baa deedna fa arsala Fircawnu baa taalla. Koobkoobnidii qur-aankaa ku jirta, amarkaasi ma ku dhacay reer Banu Israa'iil guuri ma la yidhi, kuwanna ma ka daba tageen, ma ka daba tageen? Kolkuu maqlay Fircoon inay nimankii baxeen ayuu dabadeedna yidhi fa arsala Fircoonu fi lmadaa'in xaashiriina, nimankii aynu ku shaqaysan jirna way baxsadeene, soo ururiya ciidan aynu kaga daba tagno, ciidan aynu kaga daba tagno soo ururiya. Laakiin meesha waxaa ku jira amarkan ma lagu dejiray Nebi Muuse? Sidii buu yeelay, habeen buu dadkii bixiyey. Kolkuu habeenkii bixiyey ayay dabadeedna fa arsaladan imanaysaa, nimankii xalay bay baxeen, dabeedna ciidan ka dabageeya, ciidankana soo ururiya. Fa arsala Fircoonu fi lmadaa'ini xaashiriina, kuwa ciidamo soo ururiya ayuu dabadeedna diray, waa la soo ururiyey. Kolkaasuu yidhi ina haaulaa'i qaa'ilan bay meesha ku jirtaa. Waa inagii in badan sheegneen idhi qowlka badanaa meesha wuu ka maqnaadaa, maquulu qowlka unbaa la keenaa. Kolkii la yidhi ciidamadaa keena oo soo ururiya ayuu yidhi qaa'ilan isagoo labuu hadalkan dambe soo wadaa, ina haaulaa'i waxaynu ciidamada u soo urursanaynaa aynu uga daba tegaynaa, ina haaulaa'i kuwan waa reer Banu Israa'iil, la shirdimatun waa daa'ifo, qaliiluna waa daa'ifo yar, waa daa'ifo yar weeye. Maba yare ee 600,000 iyo 70,000 baaba lagu sheegay reer Banu Israa'iilka, laakiin isaga ciidankiisa kolka loo eego ayuu leeyahay way yar yihiin. Ciidankiisa kolka loo eego ayaa yar buu u jeedaa. Ciidankiisu inta muqadamada ee ugu horeysa ayaaba 700 iyo dheeraad ah baa la yidhi.
Dee way yartihiinta wuxuu leeyahay ciidankiisa badidiisa uu eegayaa xaggaa kolka loo eego, yacni waxba ma aha buu leeyahay iyagu. Wa inahum nimankaasi reer Banu Israa'iil lanaa inaga laqaa'iduuna way naga cadhaysiiyeen buuri, way naga cadhaysiiyeen buuri. Wa innaa inagu la jamiicun jamc baynu nahay, xadiruuna digtoon oo arrimahooda yacnii u soo jeedaynu nahay buuri. Saddex xaalo ayuu sheegay. Yacnii wuxuu leeyahay waynu ka daba tegaynaa, waxaynu uga daba tegaynaa dee horta wax laga baqda mehe, waa qolo yar. Ina haaulaa la shirdimatun qaliiluun, horta waa dad yar ee dad aynu ka baqanayna maaha, waa dad aynu soo qabqabanayna buu u jeedaa. Haddana wuxuu yidhi waxaynu uga daba tegaynaa wainahum lanaa laqaa'i, way naga cadhaysiiyeen buuri, amar la'aan bay iska tageen buuri, adduunna way naga qaateen buuri, adduunkeennina way dhaceen buuri. Oo habeenka ay guurayeen bay reer Banu Israa'iileen dad isku dhexdhaqan bay ahaayeene oo wax kala qaadqaadan jire ayay yidhaheen waxaanu leenahay aroosye iyo waxee siyaakadihii iyo wixii la xidhanayay iyo nasiiya na caariyeeya. Dee waa la caariyeeyey, wayna la baxsadeen. Kolkaa wuxuu leeyahay way inaga cadhaysiiyeenoo adduunna way naga qaateen, amarkeenniina way ka baxeen. Wa innaa inagu la jamiicun xadiruuna, yacnii dad soo jeedo oo arrimahooda aan baylaha lagu arkayn baynu nahaye, dee baylahdan aynu soo qabsanno dadkan dad jiraynu nahay oo dee soo jeeday. La jamiicun buu yidhi. Kolkaa jamiicun la jamcun buu yaa loo jeedaa, jamcun baa loo jeedaa. Ee jamiicuntii tawkiid ka ahayd waxaya waxaas waa sidaa ajmaci jamiicuunadii ma aha oo la odhan maayo taa jamiicunta tawkiidka ah dee shaygii matbuuca ahaayay raacaysay lama hayo la odhan maayo oo waxba kama horeeyaan. Ilaan iyaga jaa'a alqowmu jamiicuhum ayay noqon jirtay oo inta shay laga horreysiiyo ayaa deedna jamiicunta lagu adkayn jiray. Haddaba tii ma aha, jamiicuntani tii ma aha oo la odhan maayo maxaa wax loogu horreysiin waaye, ee la jamcunun bay ka dhigan tahay. Dad digtoon baynu nahaye dee nimanka aan soo qabqabanno. Qaala tacaalaa baa yidhi fa akhrajnaahum. Kolkay sidaa yidhaaheen ayay baxeen, dee way baxeen oo ciidamadii ma laysu keenay, waa laga daba tegey. Inakum mutabicuunadii baa socoto oo way ka daba tageen. Dabeedna guryahoodii oo waxa yaalla ilaahunuu og yahay ayay ka baxeen. Ilaahay baa deedna ka sheekeeye, wuxuu ihi fa akhrajnaahum, waanu bixinnay buu yidhi. Fircoon iyo qoomkiisii ayaanu bixinnay buu yidhi. Waanu bixinayda yacnii sabab ay ku baxaan baanu u samaynay weeye. Ee nimanka dee inta qoorta la qabtay lagama bixinin magaalada, ee sabab ay ku baxaan oo nimankan aan soo qabqabanna abaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Fa akhrajnaahum waanu bixinnay min jannaatin, jannooyin bustaanno ayaanu ka bixinay buuri. Bustaanno niilkan ay ag degan yihiin ayaa dee hareerihiisa laga wada samaystay bustaanno. Kolkaa meeshaa bustaanno yaab leh ayaanu ka bixinay buu yidhi, oonu sabab u samaynay ay kaga baxaan ayaanu u samaynay buui. Wa cuyuunin, ilo biyuhu socdaan baanu ka saarnay buu yidhi. Wa kunuusin, maal kanzi ah oo kunuusa oo dahab iyo fido iyo wax walba leh ayaanu nimanka ka saarnay buui, ay ka tageen baa laleeyahay. Kunuus, kunuusda Wixii aasan waa la yidhaahaa kunuusu, wixii aan xaqii Ilaahay laga saarinna kunuusu waa la yidhaaha. Kolkaa dee waxaa loo jeedaa ama ha u asnaada ama bannaanka yaalle, wixii aan xaqa Ilaahay laga bixinin oo meesha buuxa. Wa maqaamin kariimin, iyo majaalis meele lagu nagaado aada u wanaagsan ayaanu ka bixinnay. Kolkaa waxaa la yidhi maqaamin kariimintani waa majliskii madaxdu fadhiisan jirtay iyo wasaradu ay fadhiisan jireen, oo kolkaa shir iyo wax la leeyahay ayaa dabeedna madaxdu ay meel fiican la fadhiisan jiray, dadka kalena kolkaasu deedna dusha ayuu soo xerayn jiray oo laga daawan jiray. Kolkaa maqaamka kariimkii waa majaalistii iyo kuraasidii iyo meelahay fadhiisan jireen madaxdu, waa meelahaasaa la yidhi. Kadaalika sidaa ayaanu uga saarnay meelahoodii. Kadaalikada laba si-ood baa labadaba suuroobi kartaa. Fa akhrajnaahum tii in lala doonto, akhrajnaahum waanu bixinay, ikhraajan bixin oo kadaalika sidaa aan tilmaannay ah, yacnii bixin sidaa laydiin sheegay ah ayaanu ka bixinay nimankii. Amaase alamru kadaalika in loo qadaro, arrintu waa sidaa aan idiin sheegnay, oo in meelo fiicfiican oo nicmaha in laga bixiyey weeye. Amaase labadaa goor waxa weeye maxalka kadaalikadu waa nasbo kolka hore, alamru kadaalikana maxalka kadaalikadu waa rafco, kolka saddexaad waa maxaluljar. Wa maqaamin kariimin ayaa lala raacinayaa, maqaam wanaagsan oo kadaalika sidaas ah, kadaalikadana kariiminta laga sifaynaya. Kolkaa dee maxaluljar bay noqonaysaa. Saddexdaasood midkii la yidhaahda waynu isuuroobaysaa. Wa awrathnaahaa waanu dhaxal siinay kunuusda iyo basaatiinta iyo waxaa la sheegayo Bani Israa'iil baanu dhaxal siinay, oo kolkii Fircoon iyo qoomkiisii la baabi'iyey waa dambe ayay ku soo noqdeen Masar oo wixiina yaallo iyay ku soo noqdeen. Kolkaa dabeedna irsiga waxay ka dhigan tahay, yacnii irsi dhaxalku waxa weeye xoolo aadan ku dhiboon oo iska qaadata weeye. Dee nimankaasi xoolihii reer Fircoon iyo qoomkiisii reer Qibde unbaa Ilaahay dhaxalnimo u siiyey iyagoon kuba dhiboonba. Qolana waxay leedahay wa awrathnaa Bani Israa'iiladu waa lacagtii ay la baxsadeen, lacagtii ay dahabkii iyo wixii ay lahaayeen aroos baan leenahay saa kaga qaateen, dee iyagii baa iska mulkiyey. Kolkii qowmu Fircoon la baabi'iyey dee macid baa kaga daba tagtay, dhaxalnimo unba isaga qolana kaasay sheegaysaa. Kolkaa taasi kolkay dhacday ee Ilaahay wixii adduun ahaa iyo wixii oo dhan laga bixiyey, xaggay tageen? Fa atbacuuhum, way raaceen, way ka daba tageen. Mushriqiina xaalay yihiin ayay ka daba tageen, iyagoo yacnihii cadceed soo bax jooga. Habeenkii baa la guuro, guurihii baa deeda lagu waabariisto oo laga daba tegey. Wakhtigaa cadceeddu soo baxaysay iyagoo oo jooga ayay ka daba tageen. Fa asbaxuu hum mushriqiina, waxaa laga xaalayn qoladan ka daba tagtay baa laga xaalayn, oo fa atbacuuhum way ka daba tageen mushriqiina iyaga oo subxii hore jooga oo cadceed soo bixii joogay ka daba tageen. Amaase fa atbaxuuhum reer Banu Israa'iil Yaa laga daba tegey mushriqiina iyaga oo waa beriisanaya, amase labada qoloba ka xaaleeba, ilaan labada qoloba mushriqiina bay noqon karaan. Fa atbacuuhum, labadii qolo kuwii raacay iyo kuwii la raacay. Atbacuu wowdaasi waa Fircoon iyo qoomkiisii, humta dambana waa reer Banu Israa'iil. Dee labadoodii ka wada xaalay oo mushriqiina labada qoloba iyagoo waa beriisanaya ayaa la iska daba tegey, kuwana laga daba tegey, kuwana ka daba tageen. Falamaa taraa'a aljamcaan, labadii jamc kolkay is arkeen oo qoloba qoladii kala aragtay, qaala asxaabu Muusaa baa yidhi, Nebi Muuse qoladoodii baa tidhi, innaa annaga haddaanu reer Banu Israa'iil nahay lamudrakuuna, nala soo gaadh oo nala haleelay, oo qoladan Fircoon iyo qoomkiisii baa na haleelay, iskamana celin karno, Nebi Muuse ku leeyihiin. Qaala dabadeedna Muusa yidhi, kallaa kadaa buu yidhi, inay idin soo gaadhaan ha sheegin buu yidhi, waa nafyi kallaadu, ina soo gaadhi maayaan ayuu yidhi. Maxaa yeelay buu leeyahay, ina macii waxa ila joog, ina macii waxa aniga ila jira buu yidhi, Rabbii, Rabbigay baa ila jira, Rabbigay oo ii gargaaraya. Dee gargaarkaasina inala soo gaadhayn bay noqotay, gargaarka iyana inala soo gaadhay, Ilaahay baa inala jira. Sayahdiina wuu i hanuunin Ilaahay, dariiqaan kaga nabadgelayno qoladan aad leedihin wayna soo gaadheen unbuu Ilaahay igu hanuunin doonaa, wuu ii waxyoon doonaa. Ama waa kolka saabiqiya laaxiqa laysu eego. Sayahdiini dariiqu najaadka, waddadan ku nabadgelayno inagu hanuun, ama caamba ka dhigo sayahdiini arrintan iyo arrin diineed iyo arrin dunawiba Ilaahay baa i hanuunin doonaanu, kollaba dhibaata i heli maysa buu yidhi. Kolkuu sidaa yidhi, fa owxaynaa waanu u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebi Muuse, waa siduu sheegayaye, aan adrib ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo ayaanu nidhi. Fanfalaqa, deedna baddii baa kala kacday. Meesha koobnidiina way ku jirtaayo wuu ku dhuftay baa horeysa, ila kolkan ay kala kacayso ushii ku dhufa ma la yidhi badda wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay baa meesha ku jirta. Fanfalaqa way kala kacday. Dee kolka waxaad garanaysaa kolka baddii kala dilaacday inay ku dhufashadii meesha ku jirtaad garanaysaa. 12 firqadood ayay u kala kacday oo reer Banu Israa'iilkaa 12 qabiil ahaa. Kolkaa qolo waliba meel ha marto ayaa waddo loogu baneeyey. Kolkaasay laba gebi oo midna bidixda ka xigo midna midigta ka xigo ayay meel waliba noqotay oo buuro baddi ay kor u kacdood buuro moodo oo Ilaahay unu dee joojiyey ayay noqotay. Fa kaana waxay noqotay kullu firqin qolo waliba, yacnii qayb waliba oo baddii ah, ka dawdil cadiim, buur weyn bay u egaatay, oo biyihunbaa Ilaahay intuu kor u qaaday taagay, mawjadihunbaa saa loo taagay oo buuro aada mooddaa. Dabeedna sidii bay reer Banu Israa'iil qolo waliba waddadoodii ku martay. Wa aslafnaa waxaanu ku soo dhoweynay hama meeshaa ayagu ka tallaabeen ay badda galeen alaakhariina, qoladii kalena waanu ku soo dhoweynay. Yacnii Fircoon iyo qoomkiisii ma ka daba yimaadeen, ilaa nimankan ay doonayaan inay gaadhaane waa lagu soo dhoweeyey baddii. Kolkaan ku soo dhoweynay dee way galeen baa loo jeedaa, way galeen baa loo jeedaa. Wa anjaynaa Muusaa iyo waman macahu waanu nabadgelinnay. Waxaa la yidhi Malakul Jibriil ayaa meeshan hawshan wada. Qoladan reer Firco, reer Banu Israa'iil, wuxuu leeyahay qoladiinnan dambe qoladiinna hore gaadha ayuu leeyahay, oo qolada dambuu horey u wadaa. Fircoon iyo qoomkiisiina isu joogsada, qolada dambe haydin soo gaadhee. Yacnii si ay meesha u wada galaan kol keliya oo dee ku baaba'aan buu doonayaa. Halkaasuu ha isa soo gaadhaan, isa soo gaadha, jooga joog, qolada horuu joojinayaa. Inaynan qolo uuni meesha gelin oon qayb uun lagu halaagin ayuu diidayaa, wuu isu joojinayaa. Markaasay ayay labada qoloba leeyihiin baa layidhi, war ninkani fiicana siduu inoo maaragtay tilmaamayo. Qoladii horena waa kuwan leh kuwa horow kuwa dambow kuwa hore gaadha. Qoladan Fircoon iyo qoladanna kuwa horow kuwa dambe suga, haydin soo gaadheen, war idinkuna gaadha qoladiina hore. War ninku wanaagsana oo tilmaam fiicana oo siduu bal inooga shaqeey, waxay moodayaan dee inuu khayr iyaga wax khayr u ah ka shaqaynayo ayuu mooda. Dee siduu isugu joojinayo qolada horena uu hore u waday, qoladan dambena isugu joojinayo, kol wada galeen. Dabadeedna uma aqraqna alaakhariina, qoladii hore ma la nabadgeliye dhammaan oo baddii ma ka baxeen sidii aynu soo sheegnay. Qoladii dambena ma wada galeen, waa la qarqiyey qoladii dambe, Fircoon iyo qoomkiisa. Baddii baa sideedii ku soo noqotay. Ina fii daalika, arrinta meeshaa ka dhacday, ina fii daalika wixii lagu sameeyey Fircoon iyo qoomkiisii iyo wixii ay sameeyeen isku dar tii hore iyo tii dambe, la'aayatan baa ku jirta, cibro dadka ka dambeeya, cibro qaadasho ayaa meeshaa ku jirta, wax lagu cibro qaato ayaa meesha ku jirta. Wamaa kaana ma ahayn akharuhum badankoodu mu'miniina ma ahayn. Yacnii asalkoodii hore kolkii ay joogeen xaggoodii baa la sheegayaa. Ilaan iminka intan dambe wamaa kaana akharuhum mu'miniina, inuu badhna mu'miniin ahaa badhna ka hadhay baa la moodayaa, ma aha, xaggan dambe ma aha. Wamaa kaana akharuhum geelladaaqdoodii hore kolkay Masar joogeen dadkan Fircoon ku dhadhowaa badankoodu mu'miniin ma ahayn, badankoodu mu'miniin ma ahayn. Kolkaa waxaa loo jeedaa waagaa hore nin qoomkan Fircoon iyo qoladooda oo iimaanka qarsan jiray, qaala rajulun muuminu min aali fircoona kuwii lalahaa weeye. Qoladaa kaasi wuu rumeeyey, islaantiisiina way rumaysay, islaantiisiina way rumaysay. Tuu Fircoon dhalayna iyaduna way rumaysay. Intaa un baaba rumeeyey. Yacni waxaa la leeyahay kolkoodii horey Masar joogeen, ilaan imanka intani wax rumeeyey iyo wax kale waa wada dhinteene, wax rumeeyey ma jire. Kolkoodii hore ayaan badankood dee intaa aan sheegnay iyo islaan kale ayaaba wax ka rumeeyey jira. Wamaa kaana akharuhum muminiina waase asalkoodii horaa loo jeeda. Wamaa kaana wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga alcasiizu haalib ah, isagaa haaliba oo yacnii arrintan siduu ku sameeyey ee biyaha ugu rogay baa la sheegayaa. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga unbaa alcasiizu haalib ah. Dee waa kan Fircoon iyo qoomkiisii bal siduu u gala eeg. Alraxiimu isaga unbaa ah oo isagoo caam ah ay meeshu caam tahay, haddana haddii saabiqiyo laaxiqa la isu eego, alraxiimuduna waa reer Banu Israa'iil. Lahuwa alcasiizu isagaa haalibana waa Fircoon iyo qoomkiisii weeye. Ama caam ka dhigoo lahuwa alcasiizu meel kastaba Ilaahay isagaa casiiz ku ah, alraxiimu mu'miniinta meel kasta ha joogeen.
Watlu aqri, Nebi Maxamedow, calayhim qoladiinan, ilan aslulmasalo waxa inoo soo ahaa Fircoon iyo qoomkiisan sheegiddan la sheegaya iyo reer Banu Israa'iil iyo waxan sidii loo halaagay iyo siday sameeyeen iyo wixii baa laleeya, bal inay wax ku qaataan, saasay meesha u soo gashay qisadan ambiyadu. Haddaba aslulmasalihii oo mushrikiintii ah ku noqo, watlu aqri calayhim nimankaa mushrikiinta ah nabaa Ibraahiima, bal Nebi Ibraahimna warkiisa isagana u aqri inay wax ku qaataan. Id wakti uu war ah qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi iyo wa qowmihi, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Wuu og yahay waxay caabudayaan, inay sanamyo caabudayaan wuu og yahay, laakiin maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaanta, wuxuu uga jeedaa inuu xujadan dambe uu ku daba qabtuu doonayaa. Haa, in xujada inay sanamyo caabudayaan wuu og yahaye, hadalkan dambe ee soo socda inay iyaguna jawaabaan oo sanamyaanu caabudayna ay yidhaahaan, isaguna xujaynta dambe uu xujaynaya inuu ka dambaysiiyuu doonaya. Iyadoo saa tahay buu yihi: maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, sanamyaalaanu caabudaynaa, sanamyaalo ayaanu caabudaynaa bay dhaheen. Fa nadallu, waxaanu noqonaynaa, lahaa sanamyada caakifiina, kuwii ku dul negi ee ku ictikaafa cibaadadooda ayaanu noqon bay yidhaaheen. Haa, sidaasaanu noqon bay yidhaaheen. Kolkaa meeshu waxay ahayd su'aashu maxaad caabudaysaan sanamyo oo keliya ahayd. Sanamyo ila inay caabudayaan waatan maa tacbuduuna baa la yidhi, asnaaman baanu caabudaynaa unbay jawaabtu ahayd. Way caddeeyeen oo nacbududii bay soo celiyeen la garan lahaa. Waxay u jeedaan hadalkan dambe ee soo socda inay ku xidhaan, fanadalludan inay ku xidhaan bay doonayaan. Sanamyaanu caabudaynaa oo fanadallu waxaanu ahaanaynaa caakifiina lahaa, sanamyada kuwii ku dul ictikaafsanee ku negi cibaadadooda ayaanu noqonaynaa. Yacnii nacbududa iyo fanadalluda sanamyaanu caabudnay, waxaanu noqonnay kuwii dul fadhiya uun cibaadadooda ayay ka dhigan tahay. Oo fanadalludan macno mudaarica la moodayo, yacnihii sidaasaanu ahayn bay ka dhigan tahay. Haa, kolkaa intan dambe kolkay jawaabtii sheegeen iyo inta dambe ayay raaciyeen fanadaluha caakifiinada. Way ku faanayaanba, niman waxaanu nahay sanamyada aada u caabudo oo dharaar oo dhan aan ka hadhsanin baanu nahay, iyay u jeedaan fanadalluda. Oo dalliga wixii dharaartii la caabudo, wixii habeenkana baataa laga macneeyaa, wixii dharaartiina nadallu. Kolkaa haddii deedna la eego sida lafdiga, maanta oo dhan kama dul tagno ayay ka dhigan tahay. Haddii siday u faanayaan loo eegana, fanadalladu kolkaa dharaar oo keliya mehe, waanu daa'imnaa bay noqonaysaa. Habeen iyo dharaarba waanu daa'imnaa ayay noqonaysaa. Kolka xagga faankooda la eego, dee dharaar oo keliya un baanu cibaadaysanaa ma aha, ee daa'imnimo ayaanu u caabudnaa bay ka dhigan tahay. Qaala ilaan waa meeshuu doonaye, wuxuu u su'aalaye, ilaan xujuu la doonaye.
Qaala dabadeedna wuxuu yihi Ibraahiim, hal yasmacuunakum, ma idin maqlaan buu yidhi. Hal yasmacuunakum, miyay idin maqlaan? Id tadcuuna, kolkaad aada u yeedhaysaan ama kolkaad caabudaysaan eeda wax aqriyaysaan, ma idin maqlaan? Id yasmacuunakum, majaazulxadafkii qur-aanka ku badnaabaa meesha ku jira, oo id yasmacuunakum ilan daatadooda nimanka jidhkooda lama maqlo, ilan wixii shanqadhaa la maqlaaye. Hal yasmacuuna ducaa'akum baa kolkaa meesha ku jirta. War yeedhidiinna miyay maqlaan? Id tadcuuna, kolkaad u yeedhaysaan, saasay ka dhigan tahay. Ow yanfacuunakum, ma idin anfacaan, wax ma idiin taraan kolkaad caabuddaan? In cabadtum, haddaad caabudaan wax ma idiin taraan? Ow yaduruunakum, haddaad caabudi weydaan wax ma idin yeeli karaan? Ila wuu xujaynayaaye, bal ka warrama intaa. Qaaluu waxay idhaheen, bal ma jirto waxaasoo dhani, waxay noo taraan, waxayna maqlaan, waxayna dhibaan, midna ma jirto. Ee wajadnaa aabbaa'anaa un baanu aragnay kadaalika yafcaluun, iyagoo sidan samaynayo oo caabudaya sanamyadan, dee taqliidkaasaanu ku soconnaa, sidii ay samayn jireen un baan anaguna samaynaa, ee xujo kale ma hayno. Qaala wuxuu yidhi, afara'aytum, bal ka warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinnii, alaqdamuuna ee horeba waxaad caabudaysaan, bal ka warrama oo dee hoos u fiiriya. Haddaynan idin maqlaynin, haddaynan wax idiin taraynin, haddaynan wax idin yeeli karaynin, dee inaad caabuddaan u maahe wixii bal hoosu eego oo maxaa faa'iideehe meeshii ku jira? Yacni afaraytum maa kuntum tacbuduunada wuxuu u jeedaa bal waxaan dee dushan kore un ha caabudinee bal hoos u eego oo inay cibaadada muteen iyo in kale buu u jeedaa. Antum idinkiyo wa aabaa'ukum alaqdamuuna, idinkiyo aabbayaashiin waxaanaad caabudaysaan, bal dee hoos u eeg oo garta wax, haa, bal meeshan garta oo ha iska caabudino uune, meesha waxa ku jira dee ogaada. Fa innahum iyagu caduwun waa cadow lii, anigay cadow ii yihiin. Yacnii anigu caabudi maayo oo waxaanan u caabudaynin faa'iidaan meeshii ku jirin, haa, cadaaway ii yihiin oo anigu caabudi maayo. Fa innahum caduwun lii, aniga cadow bay ii yihiin. Haddaba cadow bay ii yihiin, dee waaba sanamiye ee cadownimadu waa sidee? Cadownimadu waa sidee? Macnaha deedna mufasiriintu waxay yidhaaheen haddaan caabudo yaa meesha ku jirta, anigu caabudi maayo, laakiin haddaan caabudo cadow bay ii yihiinoo dee aakharay ayuu Ilaahay iciqaabi doonaa, saasay cadow iigu yihiin. Amaase fa innahum caduwunta iyaguu u jeedaa oo qalbi baa meesha ku jira. Fa innakum caduwun lii, kol haddaad sanamyadaa caabudeen idinku cadow baad ii tihiin meeshuu ka odhan lahaa ayuu yidhi iyagaa cadow ii ah oo arrintu waa sidaa. Ilaa rabbalcaalamiina mooyaane, caalamiinta rabbigeed oon isagu cadow ii ahayna nasteex ii ama ahayn. Ilaa rabbalcaalamiina. Kolkaa waxaan laga soo reebay yacnihii rabbilcaalamiinta shaygan laga soo reebo Ilaahay ah, halkee buu ka soo hadhay? Qolo waxay leedahay Nimanku kolkay sanamyada caabudayeen Ilaahayna dhan bay ka caabud oo shirki baa meesha jiray. Sanamyadana way caabudayeen sida gaaladaba qaarkood yihiin, Rabbina dhan bay ka caabudayeen sidii mushrikiinta oo kale meelo badan aynu ku soo sheegnay. Kolkaa labadan shay eed caabudaan, kaa hore cadow buu ii yahay aniga, ilaa Rabbalcaalamiin oon isagu wuu kala reebayaa, labadoodii buu kala reebayaa. Kaa horena caabudi maayo oo waaba cadow, laakiin Rabbilcaalamiinkan aad dhanka caabudaysaan isaga kaa cadow iima aha, waa nasiix ama waaba sidaa. Haddaba Rabbilcaalamiinkii waan caabudi baa meesha ku jirta. Kii horena cadownimo ma ku sheegay? Caabudi maayaa meesha ku jirta. Rabbilcaalamiinkiina ma ka soo reebeen? Waan caabudi baa meesha ku jirta. Haddaba Rabbilcaalamiinkii sifee waa la sifeeyey. Rabbulcaalamiinka oo aladii allihii ah khalaqanii ee abuuray, oo fahwa allahaasi yahdiini isagaa i hanuuniin, diin iyo dunawiba wixii wanaaga isagaa igu hanuunin. Amaase Rabbilcaalamiinkii iyaynu ka sifaynay alladiida, amaase ka gooyo huwa Rabbulcaalamiinkaasi aladii waa allihii khalaqanii ee abuuray oo fahuwa yahduun isaga i hanuun, oo saasaan isaga u caabudayaan uga soo reebay. Waladii waa allihii huwa isagu yudcimunii wax isiiya, iquudiya, cuntada isiiya, wayaskiini waxaan cabbayana isiiya oo i waraabiya. Waidaa maridtu kolkaan bukoodo fa huwa yashfiini isagaa i bogsiiya, isaga ayaa i bogsiiya. Kolkaa xaqiiqanimo kolka la eego, dee cudurkana Ilaahunbaa keena, caafimaadkana Ilaahunbaa keena, laakiin midna wuu ku sheegay, midna isagaa isku tiiriyey. Oo waidaa maridtu hadduu ibukaysiiye ma odhan, amradanii ma odhan, ee haddaan bukoodo sida wuxuu isagu keenay cudurka, laakiin bogsiintii fa huwa yashfiini buu jiri, isagaa i bogsiiye buu jiri. Dee labadaba Ilaahunbaa sameeye. Muxuu u jeedaa? Aadaabtuu u jeedaa. Wixii wanaagsanna Ilaahay baa loo nisbeeyaa, wixii kalena waa laga ilaaliyaa. Kolkaa imika isagaa ibukaysiyadii yuu diidayaa oo isagaa isku tiiriyey, wixii u fiicnaana Ilaahay buu u tiiriyey oo isagaa ibogsiyey. Allihii baa weli sifadiisii la hayaa. Waladii waa allihii yumiitunii idili doona, uma yuxyiin haddana inoolayn doona. Oo humadu yacnii dibudhac bay keentaa, waa tii la lahaa. Yacnii kolka la isdilo dee in badan baa yaa mawdka ixyaha dambe in badan baa ka sokaysa oo ruuxu meyd noqonaya. Uma yuxyiini waa dambe oo yacnii xisaabta dambe, qiyaamada dambe ayuu inoolayn doonaadu waa sidaa. Waladii waa allihii admacu aan damcayo oon rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo, inuu ii dhaafo waa Allahan rajaynayo, Allahan rajaynayo. Khadii'atii gafkayga inuu ii dhaafo waa Allahan rajaynayo. Inuu gafkayga ii dhaafo. Kolkaa dee ambiyadu waa iska macsuumiin uune, naftiisa ayuu sidii wax dembaabay iska dhigayaa. Ilan dembigaba waa laga ilaalinayaa ambiyadee, Laakiin naftiisu ayuu ka dhigayaa sidii wax dembaabay. Haa, ummaddana waxbuu tusayaa in laga daba yidhaaho saasoo kale, oo yacnihii dembiga hadday Ilaahay inay baryaan oy sidaa yidhaahaan, taana tacliim bay dhan ka tahay. Qolana waxay leeyihiin wixii nebigu uu sheeg sheegay oo waagii uu yidhi intuu sanamyadooda jejebiyey, man facala haadaa biaalihatina, ayaa waxaan ku sameeyey ilaahyaalkayaga. Kabiiruhum qaala kabiiruhum, kan weyn baa kii weynaabuu daayey, kuwa yaryaraan wuu wada jejebiyey. Dee kolkaasay yidhahan yaa waxaan sameeyey? Kolkaasuu yidhi kan weyn baa sameeyey, isagii waa kanfayow, isagaa waxaan laayey. Kolkaa mana layna dee nebigu isagaa jejebiyey bahallaha. Waxay leeyihiin suurada kolka la eego waxaasoo yacnihii isagaa jejebiyadaasaa dembi ah daahirka, kolkaa taasuu yuu xasuusan yahay bay leeyihiin. Qolana saasay leedahay iyo wax la midmidahoo saasa. Kolkaasuu dabadeedna sidaasuu yuu ku sifeeyey rabbulcaalamiinkii ayuu aladii aladiidaa ayuu ku sifeeyey, waa Allaha sidan, waa Allaha sidan, waa Allaha sidan. Oo kolkaa yacnihii ilaa rabbalcaalamiintan uu soo reebay waan caabudi baa meesha ku jirta waa ayaynu nidhi. Kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay waxaan u caabudayaa dee waa ka sidan iyidhi, waa ka sidan iyidhi, waa ka sidan iyidhi, oo ilaa rabbalcaalamiintaa cibaadada halkaa ugu jirta ayuu leeyahay ilaaha sidaas ee sidaas ee saasi dee cibaaduu igu mutay inaan caabudo ayuu igu mutay yay ka dhigan tahay. Kolkaasuu dee sifooyinkan sidaa u raaciyey. An yakfira lii khatii'atii, inuu ii dhaafo yoomadiin raarta qiyaamada inuu ii dhaafo ayaan rajaynayaa ayuu yidhi. Kolkuu dabadeedna intaa yidhi uu sifaduu cibaadada ku mutay Ilaahay uu wada sheegay ayuu dabadeedna Ilaahay barye. Kolkaa xaggii baryaduu deedna u beedhay, kolkaasuu rabbi habluu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.